الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fariinteenna ama dardaarankeena aynu maanta halkan isaga soo gudbinaynaa waxa uu la xidhiidhaa qaadashada iyo ku dhaqanka waxay Alle iyo rasuulkiisu ina faraan, iyo ka joogsashada iyo ka dheeraanshaha wixii Alle iyo rasuulkiisu ay inoo diidaan. Waxaan u doortay mowduuca ama hordhac uga dhigay, insha Allahu tacaala, codsi in intaa dambe aynu su-aalaha dadka ka imanaya aynu kaga jawaabno ayaan jeclaystay inay hordhac u noqoto. Qodobka labaad, runtii iminka in badan oo dadka ka mid ah, allahuma in Ilaahay u naxariistay mooyaane, waa loo sheegayaa wax badan oo Alliya rasuulkiisu ay fareen, dheg jalaq u siin maayaan. Wax badan oo Alliya rasuulkiisu diideen oo ay ku dhex jiraan, haddana lagama yaabo inay ka dhex baxaan. Bal waxaynu tusaalayaalo soo qaadanaynaa saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyo sida ay u qaadanayeen wixii Alliya rasuulkiisu ay faraan amaba ay uga joogsanayeen wixii ay u diidaan. Ilaahay waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ilaahay wuxuu yidhi: uma sugnaanin qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey oo lab ah iyo qof mu'minadahoo Ilaahay rumaysay oo wixii looga baahnaa inay rumeeyaan rumeeyey oo iimaan dhaba laga helay, uma ahaanin, uma habboona, wax yacnii ka suurto gelayana maaha oo iimaankoodu u saamaxayo Alla iyo rasuulkiisu markay arrin xukmiyaan inay ayaguna doorasho yeeshaanoo iyadoo waxaa Ilaahay faraya ama rasuulkiisu faraya ama ay u diidayaan inay ayaguna doorasho kala yeeshaan oo yidhaahdaan: maya eh, yacni annaguna sidaasaanu yeelaynaa ama kaa yeeli mayno. Mar hadday mu'miniin yihiin oy iimaan dhaba leeyihiin, arrintaasi uma suurto galaha oo waxay leeyihiin maaha baa Ilaahay yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka caasiyaana waa lumay oo jidkii toosnaa waa ka lumay, lumid cad oo muuqata ayaa Ilaahay leeyahay. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abaa Hureyre laga warinayo, waxau nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu. War wixii aan idiin diido inaada waxaa iska daaya, waxaa ka dheeraada, ka dheeraada oo ka fogaada baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waxba kama soo reebin, waayo geeka tegiddu waa mid sahlan oo fudud. Wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Wixii aan idin fareen idin idhaahdo la kaalayana, waxa aa kala timaadaan intaa awoodaan iyo sidaa u awoodaan ayaa ula imanaysaan. Markaa wixii manhiyaadahee shareecadeennu inoo diiday waa in laga dheeraado, wixii diinteennu ayna fartayna waa inaynu wixii aynu ka awoodno aynu kala nimaadno iyo sidii markaas aynu u awoodno, waayo diinteennu yusri iyo fudayd ayay ku dhisan tahay. Iyadoo sidaa aayadda qur-aanka ay tilmaamayso inaan qof muslimi aanu khiyaar iyo door ka lahayn wixii Ilaahay faray iyo rasuulkiisu ama markaas wixii ay u diideen aliya rasuulkiisu, sidaa iyadoo nebigu sala allahu calayhi wasalam iyadana uu yidhi in wixii Laynoo diidayna inaynu ka wada dheeraanno, wixii markaa layna farayna wixii aynu ka awoodna aynu la nimaadno. Haddana si aynu sheegnay, maanta dad badan baa markaas waxa weeye waxa ay diintu faraysana aan dheg jara ku siinaynin, waxaa loo diidayana iska dhex qaadaya. Waxay ka dhigan yihiin waxa weeye dee qof biyo kuwa geed biyo ku dhex qallalay oo kale ayay ka dhigan yihiin. Geedku hadduu biyo ku dhex qallalo, waxa weeye biyahaasi waxba uma taraan. Waa kii lahaa Suldaantima Cadde, gabay uu leeyaho aada u qiimo badan baa tuduciyo ku jiray, waxaa ka mid ahaa: hadduu geed qallalo, roobku waa u qamac kaliileed. Qod la riday qudhaanjada gashaa qoob dad waa u halise, nin qalbile qur-aanka u akhriyey qaafdha ku haraadiya sidii kutubaha sidii lagu qariray qiilo aakhire. Hadduu geed qallalo, roobku waa u qamac kaliileed. Macnaha geedka qoyan baa roobku hadduu helo wax soo saaro oo man soo saaro oo wax soo saara, laakiin mar hadduu qallalan yahay wax alla wuxuu soo saarayaa ma jirto. Dad badan baa noocaas oo markaa iminka dee ku dhex qallalay oo wax kasta haddaad u sheegto waxa weeye aan dheg jara ku siinaynin. Tusaale, laba qof oo nin iyo haweenay dukaan haysa ayaa sigaar ka iibiyaan, wax badanoo wanaagsanna way iibiyaan. In badan baan kala hadlo, markaasaan kuhi iska daaya, dheg jara qumay siinin. Heer waxaan ka soo gaarsiiyey, waxaan ku uhi jeebadayda inaad intaad soo wareegta aada lacag kala baxdaa sidee bay tahay? Dee wax xaaraano ma bannaana. Waxaan ku uhi waxaa haddaba ka sahlan jeebadayda aad kala baxdiyo qofka inaad sigaar ka iibiso. Waxa weeye waxaa ka sahlan jeebadayda aad lacag kala baxdo, leannahu jeebadaydan lacag unbaad kala waxba kala imaad yeelin. Markaan waayo waan yar dayday oo deetana waan dhib kale ay soo gaari mayso. Laakiin qofkanaad sigaarka ka iibisay lacagtiisiina waad qaatay, sunna waad siisay, oo lacagtiina waad ka qaadatay, waana sumaysay. Haddana waxay gaadheen markaa waxbaan ka iibsan jiro inay hoos unu yar qariyaanoo ay dabeetana meeshuu ka muuqanayo inay hoos yar geliyaan. Dabeetana waxa dhacday maalin anigoo la taagan inuu markaa mid yidhi waar iga iibi. Dabeetana intuu meel hoose ka soo saaray u dhibi uhi sheekh kiniin baan ka iibiyey. Intuu sidaa intuu halkaa hoosta uga dhibay, sheekh kiniin baan ka iibiyey, intay isu qariyeen hoosta isaga dhiibeen. Yacni heerkaasaa la marayaa. Dhallinyaraad odhanaysa waar timahan iska hagaajiya, adaba sheegaya. Qaad odhanaysa waar kuushana gacmaha wada gashateen, kuusha hablaha xidhe e waar iska saara oo hablaha sii habeen xalay tegay, adaaba sheegaya. Bal hadda aynu eegno tusaalayaal aynu soo qaadana saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Sida imaamu Muslim warinaya, Cabdillahi ibnu Cabbaas laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu arkay nin ayuu arkay gacanta uu fargal dahabi ugu jiro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam fargalkii intuu ka soo siibay ayuu wataraxahu weliba halkaa mugufka siiyuu ku tuuray. Markaasaa wuxu uhi yacmidu axadukum ilaa jamratin min naarin fayajcaluha fii yaddi. Waar midkiin ma wuxuu u qastinayaa dhuxul intuu soo qaato wax lagu cadaabi doono, dhuxul naara ku noqon doona, ayuu midkiin intuu qasadaabuu farta gashanayaa. Dabeetana sidaasuu nebigu sala alla alay slam kaga tuuray. Markii nebigu sala allahu alay slam meeshii ka tegey ayay dadkii markaa goobta joogay waxay ku yidhaahdeen khud khaatamaka, waar fargalkaaga soo qaado oo ku intifaac, le'annahu nebigu sala allah alay slam wuxuu kuu diiday un xidhashadiisa oo ragga dee dahab inay xidhaan looma oggola, laakiin dee ama iibso amaba dumarkaba sii, dee waxa weeye xaaraan kama aha taasi. Wuxuu uhi laa wallaahi laa aakhuduhu abadan, maya wallaahi weligay inaanan qaadanaynin. Waqad daraxahu rasuul lahi sala allahu alay slam, isagoo rasuulkii Ilaahay iga tuuray, wallahi inaanan dib u soo qaadanayn buuri. Ciddii kale qaadanaysaa ha qaadato, laakiin anugu ku noqon maayo buuri. Yacni xalaal buu ahaayo waa intifaacsan kari lahaa, laakiin wuxuu heerkaa ka gaadhay waxa weeye waa ku diranka iyo ku dhaqanka nebigu sala alla alay slam waxa uu faray. Waxaa kaloo Imaamu Albukhaari warinaya, Ibnu Cabbaas ka warinaya, iyana qiso kaloo tilmaamaysa sida ay u qaadan jireen amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam walow haba ku adkaadeen. Haweenaydii Bariire la odhan jiray ee addoonta ahayda Caaisha ay xoraysay ayaa waxa qabay addoon la yidhaahdo Muqiith. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, waxaad mooddaa inaan eegayo.
Waxa weeye isagoo daba wareegaya oo waxa weeye ilmadu ay ka daadanayso, ilmadu garhkiisa qoysay ayaan eegayaa oo aada mooddaa isha inaan ku hayo buuhi iminka. Waxa weeye laba addoon bay haayeen. Haweenaydu haddii ay xorowdo, ninkeedu addoon yahayna, shareecadu waxay u siinaysaa khiyaar, haddii la joogi kartana inay la joogto, haddii kalena ay ka fasakhan karto, ay ka tegi karto, maadaama iyadu xor noqotay. Dabeetana markay Caaisho xoraysay ayay markaa iskaga dhaqaaqday. Isagiina waa jecel yahay oo waa daba ordayaa. Isagoo daba wareegayo oo ilmadu ka daadanayso ayuu Ibnu Cabbaas yidhi waan arkayaa. Dabeetana nebiga sala allahu calayh wasalam ayay soo dulmareen. Markaasuu adeerkii wuxuu ku yidhi Cabbaas, Cabbaasow, miyaanad la yaabaynin sida uu u jecel yahay Muqiis Bariira iyo sida ay u nacaysay uga ordayso? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu haweenaydii ku yidhi low raajactiihi, haddaad ku noqon lahayd way wanaagsanaan lahayd, ninkani waa ninkaagii, waa ninka carruurtaada dhalay, way wanaagsanaan lahayd. Haweenaydii waxay tidhi ta'murunii yaa rasuululahi, miyaada amraysaa? Waxaad i leedahay waa amar ee ku noqon miyaad i leedahay? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu idhi innamaa ana ashfac, mee waan ku ergeynayaa un, amar ku siin maayo, amar ma aha ku noqo kuma lihi, laakiin waan ku ergeynaya. Waxay tihi laa xaajata lii fiihi ya rasuul Allah, ninkaana dabadan kama lihi, iga daabay tihi. Haddaad i amrayso i amar sharci tahayna hadal male, waan ku noqonayaa. Haddaad se erge uun aad ii ergeynayso, yaa rasuulallaahi, ku noqon maayo, iga daabay tihi. Macnaha halkaa waxay kala saaraysaa iyadoo nacsan oo diidan, haddana nebigu sala alla alay sl hadduu faro inaanay markaa waxa weye hadal ka soo celinaynin. Laakiin ergada waxay tidhi dee inaan qaatiyo inaanan qaadaninba waa ii bannaan tahay. Way badan yihiin tusaalayaashu. Waxaa ka mida qisadii Bukhaariga ku soo arortay, xaadisatulifki. Abubakar Asidiiq waa kii nafaqayn jiray ninkii ay habroodaag ahayna Mistax lo odhan jiray. Ninkaasi dabeetana wuxuu ka qayb qaatay sheekadii beenta ahaydee Cayshe laga faafiyey. Markii Qur-aanku soo degay ee Cayshe Ilaahay bari yeelay ayaa Abubakar wuxuu uhi wallaahi laa unfiqu calaa Mistax, wallaahi ninkaa inaanan koob dambe siinaynin, maadaama Caysho waxa uu ka sheegay, isagoo aqalkaygii ku nooloo nafaqaynayo oon siinayo, weliba habrowadaageyna uu yahay, maadaama Caysho waxa ka sheegay, wallaahi inaanan koob dambe oo biyaa inaanan waraabinaynin. Dabeetana Qur-aanka ayaa ku soo degay uhi walaa ya'tali ululfadli, waa ka Ilaahay leeyihi dadka markaa fadliga hodannimada u saaxiibka iyay ka dhaaran inay dadka qaraabadaa wax siiyaan. Aakhirka aayaadka alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idin dambi dhaafo? Waa kii dabeetana balaa, mee waan jeclahay ee halkii uga soo celiyey nafaqadiiyo wixii uu siin jiray. Qisada kale aynu ayana yani dulmarka un ku samaynaynaa waa qisadii Micqal ibnu Yasaar ee aayadda Qur-aanka ahayd ku soo degtay. Inaanay walalahayn buu nin u guuriyey, dabeetana ninkii ayay kala tegeen. Kala tag markaa uu soo ceshi yeelanayo, dabeetana markii ay cadadbaxday bay dib isu jeclaadeen, ay isu dooneen. Isagii buu ku soo noqday, uu yidhi ii guuri. Wallaahi inaanad weligaa ku soo noqonayn buu idhi, intaan kugu maamuusay oo aan kuu guuriyey baad iska furtay, waar tag buu ku yidhi. Aayad qur-aana ayaa Ilaahay ku soo dejiyey inaanay markaas waxa weeye labadaa qof ee isqabay ee kala tegay haddii ay markaa dib isugu soo noqdaan, falaa tacduluuhunna, Ilaahay leeyahay ha ka cadina an yankixna aswaajahunna, inay raggoodii hore guursadaan. Alaana afcalu yaa rasuula Allahi buuhi, rasuul Allahu, hadda ayaan samaynayaayo aanu guurinayo inantii ku daraya. Yacni waa siay u qaadanayeen bay taasina tusaale u tahay. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa qaswadii iyo duulimaadkii Beder. Markii nebigu sala allah alay sl ciidanka la tashaday uu habeeyuu Beder dejiyey, nin saxaabiyo Xabaab bin Mundir laylaa baa u yimi. Wuxu uhi yaa rasuulallaahi, halkanaynu degannahay ma Ilaahay baa ina dejiyey? Oo haddii amar Ilaahay aynu ku degnay horena uga dhaqaaqi mayna, dibna uga dhaqaaqi mayna, halkaasaynu ku sugnaanaynaa, mise tala iyo kayd iyo markaa dee maamul dagaal ayaynu meesha ku degnay? Markaasuu yihi maya, dee makiide iyo markaa xeelo dagaalun baynu meesha ku degnay, Ilaahay ma odhanin halkan dega. Haddaba halkani meel la dega maahee, inaga kici buu yidhi oo nimanka biyahaynu ka fadhiisanaynaa, intaa biyo aynu haysana mooye wixii kalena waynu aasaynaa. Dabeete nimankaa waynu dagaalamaynaa, waynu isqabsanaynaa, innagoo biyo haysana, ayaguna aanay biyo haysanin. Sidii ayaa markaas waxa weeye taladiisii la qaatay oo dadka muslimiinta ahi waxa weeye ay ku guulaysteen. Halkaa wuxuu iska hubinayey Yacni haddii dee wax Ilaahay iyo rasuulkiisu faray ay yihiinna geesaba looga dhaqaaqi maayo, wixii kale laakiin tale ayaa ka furan. Laakiin wixii Alliya rasuulkiisa ay gooyaan, saxaabada iyo salafgeennii wax talaahi ugamay furnayn. Amhilada iyo tusaalayaashu waa badan yihiin, laakiin intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Walaalayaal, waa inaynu qaadanno wixii Alliya rasuulkiisu ayna farayaan, iyaga ayaynu ku liibaanaynaa aakhiriya adduunba. Oo markaa waxaa laydiin sheegayo waa inaynu u dhega nuglaannaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, khayrka iyo wanaagga aynu ku jira Allah inaga aqbalo, intaa hadhay Allah inoo fudaydiyo, cirka raxmad khayr qabta Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaynu baray khalkhalka iyo khilaafka inuu inaga saaro, colaadaha iyo dhibaatooyinkaa jirana Ilaahay inaga damiyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.